Xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkooda waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey heshiis iskaashi militari, amni iyo weliba la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Golaha waxay si toos uga codeeyeen heshiiskan oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lala ansixiyey xeerka gaadiidka badda oo ay soo gudbisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa dhinacyada soo gudbiyey sharciyeedyada Golaha Wasiirada ugu baaqay inay si degdeg ah u dhaqangeliyaan maadaama muhiim u yihiin dalka, waa siduu hadalka u dhigee. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya horey ugu tababartay ciidamo gaar ah, waxa ay bixisay hubkooda, gaadiidka ay wataan, agabka ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha kale. 15-kii May 2022 oo dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo halkudhigga ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safarro kala duwan oo uu ku tagay wadamo dhowr ah si dib ugu soo nooleeyo cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya oo ay jartay ama ay ka gaabisay dowladdii ka horreysay oo hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.